Somaliland Xasan Gurgurtiya tiimkiisa uma shaqeeyaan, waa jamhuuriyad madax bannaan.
Madaxweyne Xasan Madaxweyne Xasan
Igaadi. Maarata, maxaan ku rahdaayay, uma shaqeeyaan oo Villa Soomaaliya uma shaqeeyaan, waa jamhuuriyad madax bannaan. Soomaaliya waxeeda aan maaragtay shaqo ku lahayn, canshuurteeda goodin tahay. Waxaan la isku hayo waa canshuuraadkii hawada weeyaan. Horta waxa la isku hayo, Nuurow, kooxda Villa Soomaaliya fadhida waxay rabaan dakhligii Somaliland.
Federaalka inta adag, macnaha qolo walba inaan ixtiraamkeeda sinaa.
Ikaadi, qoladaas hadda halkaa joogta.
Annaga dagaalweynayaal manin mogta, qolo walba ixtiraamkeeda sii.
Ikaadi, qolada halkaa joogta waxay rabaan oy ku dagaalamayaan inay isugu keenaan dhaqaalihii dalka Soomaaliya oon markii horeba midaysnayn, inay weel aan iyaga gooni u ah, oon ahayn weel dowladeedna xataa aan ahayn, oon shacabka Soomaaliyeed waxba ka soo gaarayn, oo boob oo cad aynu aragno meeshii dhulkii Muqdisho la xaraashayay maray la maryo la rabo, oo akoonno loo samaystay aan kuwii dowladda ahayn oo xataa bankiga dhexe dowladda aan ka furayn ayaa la rabaa in lagu shubto. Marka waxa la isku hayo oy Somaliland iyo isku hayaan Soomaaliya isku hayaan waxa weeyaan waa horta waa dhaqaalihii ka soo xaroonaya hawada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna Xogta Galabnimo. Waxaynu ku eegi doonaa haddii Rabi qadaro, sida aad la socoteen basaaka waxaan ka hadalnay muranka xooggan ee ka taagan hawada Soomaaliya, islamarkaasina ay isku haystaan Somaliland iyo Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa qaar ka mid a sharikadaha duulimaadka caalamiga ah oo markaasi aan saaka qaar ka mida sheegnay in ay weli u hoggaansan yihiin amarkii e visa ee Soomaaliya, islamarkaasina ay dadka imanaya magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale ee Somaliland ay khasab ku tahay inay maaragtay soo qaataan e visada, in ay haatan soo saareen warar markaasi la xiriira arrintaasi. Saaxiibkay Cabdishakuur ayaan jeclahay bal mar kale inaan wax ka weydiiyo shirkadahaasi kala duwan iyo wararka ay soo saareen ee la xidhiidha arrinta e visada Soomaaliya. Cabdishakuur, soo dhowow saaxiib. Marka hore saaka waa ka hadalay halkan Jamhuuriyaddii Somaliland oo ay sheegnay inay guushu raacday kadib dagaal muddo socday. Shirkadaha qaar ka mid ah oo weli waxaa jira u hoggaansanaa amarka dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nura, waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Marka koowaad saan saa kuu sheegaba, Jamhuuriyadda Somaliland waxeedu kaftan ma ahan. Dulqaadku markuu ka dhammaado tallaabooyin waxay qaadaa aada u culculus bay qaaday. Tallaabooyinkiina guul bay ka gaadhay oo guul bay ka keentay. Shacabka Somaliland oo markii hore dhegahooda wax qaldan oo fara badan lagu shubay iyo dowladdu waxba ma qabanayso iyo Soomaaliya ka awood badatay iyo Muqdisho ayaa lagu shubtay lacagtiinii iyo Muqdisho maaragtay awoodiinii la wareegtay iyo dowladdiini way jira, wixii oo dhan wuu soo afjarmay waqti aan weliba badnayn oon la filaynin. Waxaa la islahaa markii hore wuxuu qaadan doonaa bilo, jiitami doonaa, waxoogaa buu qaadan doonaa. Ugu sokeyn waxaa la filayay inta maamulka hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka jooga u dhiman in laisla jiijitami doono yaa la filayay, laakiin wixii oo dhan wax lama filaan ah, si lama filaan uu hal mar saacad wixii o dhan isku bedelay. Somaliland maaragtay maxaan ku rahdaayay beesha caalamka iyo maaragtay hay-adaha duulista hawada ka shaqeeya dhammaantood waxay la wadaagtay baahida loo qabo inay nabad ahaato hawadu. Waxyaabaha keliya ee maaragtay maxaan ku rahdaayay Soomaaliya nabadda ahaana, dalka Soomaaliya la dhihi jiray nabadda ahaana, hawadaasay ahayd. Wixii kaloo dhan wax nabad ahaa ma jirin. Waa lagu kala tegey, waa lagu kala afkaar duwanaa, waa lagu kala aragti duwanaa, dowlad goboleedyaa kalena noqday, waxyaaba fara badan baa ka jira. Marka maadaama oo waxa keliya, waxyaabaha keliya ee Nuurow nabadda ahaa ay hawadu ahayd, ay kow ka ahayd, hawadii markii magaalada Muqdisho lagu soo celiyey fawday noqotay. Somaliland fawdadaas in badan bay ka digtay, in badan bay jiitantay, khilaafyad badan horaa jiray, khilaafyadii waa la soo gudbay. Haddana e visahan maaragtay maxaan ku rahdaa qoyska madaxweynuhu ay soo rogeen, Premier Bank iyo maaragtay qoladan maaragtay isla shaqaysanaysa ay shacabka Soomaaliya korka laga saaro.
Annaga ma saarayno.
Ogaadi, annagaa saarayna, adiga yaa ku saar kule, annagaa saarayna, Nuurow. Og.
Laakiin waa eed adiga dushaada.
Dhegayso, maya, waa eed dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed bay ogyihiin weeyaan. Eed anu aan saaraya maaha, eed aniga iga timid maaha.
Premier Bankina Banuugta Soomaaliyeed buu ka mid yahay.
Ikaadi. Premier Bank eed male. Premier Bank horta soo moog share inay ku leeyihiin ugu xoog badan.
Annaga ma og.
Ikaadi, share xoog badan inay ku leeyihiin Reer Sheekh Maxamed, reer Gurgurta inay ku leeyihiin. Hadda mawduucan hadda laga furayna waa mawduuc dad khaasa ay wataan. Iyaga de akoon baa laga furtay, akoonkaa laga furay maarata maxaan ku rahdaa midda kale wuuna fashilan yahay ogaad si guud. Maarata maxaan ku rahdaa safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho waxay sheegtay in la jabsaday xogtii e visa la jabsaday oo ilaa 35,000 oo ruux lala baxay xogtoodii oo dhaatadoodii lala baxay oo sawiradii baraha bulshada lala wadaagay. Hawshaasi waa khatar amni weeyaan, in dadka xog macluumaadkoodii khaaska ahaa in maarata maxaan ku rahdaa lala baxo Waa xog khatar weeyaan. Waa wax waa dadka ku ah maaragtay dadka qaarkii dil ku ah, dadka qaarkii maaragtay sumcad dil ku ah, dadka qaarkii xogtooda. Dadku Soomaalidii waan ognahay, dad badan oo diblomaasiyiin waxaa jira baasaboorada ay isticmaalaan ama Soomaali muwaadiniin ama ganacsata oo dokumentiyada ay isticmaalaan oo halis ku keenayo noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo ganacsigooda uu ku keenayo macaamilka adduunka la leeyahay oo dhan ku keenayo. Marka xogtii oo dhan oo dhammaystiran baa lagala baxay e-visa. Waa waxaan fiiri, waa macluumaad inuusan dawli ahayn. Markaan saa kuu sheegay inuusan dawli ahayn, waxani uu yahay wax shakhsiyaad iska samaysteen. Hadduu dawli yahay, waa xog datadaasi, databasekaasi wuxuu noqon lahaa xog safe ah oo secure ah oo la ilaaliyo oo meel data meel fiican ku jirto noqon lahaa. Laakiin xog public ah oo public lala dhigi karo oo ilmo yar oo maaragtay iska jooga maaragtay baraha bulshada uu iska soo hacking ku samayn karo, la soo bixi karo, jabsan karo, iyaga inay xogta soo baahiyeen xataa aan war laga haynin, waxay ka dhigan tahay inuu ahaan waxani marka hore wax system dowladeed inuu ahayn. Markaan intaa ka imaado, Nuurow, guud ahaan hawadii Soomaaliya fowday ku jirtaa marka laga reebo Somaliland oo de Jamhuuriyadda waxeedii isku urursatay inta yar hawada Soomaaliya ka dhexaysa, iyadoo hadda waxeedii gooni baa noola soo baxay. Waynu ku guuleysteen guddigii madaxweynuhu saarena ee wasiirada ahaana aad bay ugu mahadsan yihiin oo shaqo fiican oo qurux badan ayay qabteen oo muuqata.
Waa inay hawadii khalkhal geliyaan.
May khalkhal gelinin, sidaa ha u dhigin. Hawadii bay badbaadiyeen. Waxay badbaadiyeen maaragtay sumcaddii bay badbaadiyeen Somaliland. Waxay badbaadiyeen maaragtay maxaan ku rahdaa dad reer Somaliland oo fara badan oo meelo badan oo caalamka ku dhibaataysnaa oo qaar Australia ku dhibaataysnaa, kuwa ugu badanna UK ay ku dhibaataysnaan, maanta way soo duuli karaan. Hargeysa toos uga soo degayaan iyagoo on arrival ku qaadanaya. Shirkadihii soo qaadi lahaa, Ethiopian Airline oo shirkadda ugu fara badan ee Somaliland tagtaa, galabtii soo gelisay pagekeeda inay yihiin inay on arrival tahay.
Kolkii horeba soo did daldalaysa ma?
Waxyaabo waxaa jira mogtahay almuruqaato ee mogtahay Ethiopia almuruqaato iskaga socotay, laakiin hadda waa si sharci ah. Waxay qaadatay awaamirtii bay qaadatay.
Awaamirtii.
Awaamirtii Somaliland bay qaadatay, jamhuuriyadday qaadatay. Si toosan waxay uga shaqaynaysaa awaamirta ka soo baxday wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland bay ku shaqaynaysaa. Fly Dubai, ikaadi, Fly Dubai oo ahayd shirkadda ugu hostubursanayd ee Somaliland imaanaysa ee ugu nagnagta badnayd, galabtay pagekeeda soo gelisay, iyaduna way weysay, qeyl kale way weyday. Galabtay pagekeeda soo gelisay iyaduna on arrival inay ku qaadiso rakaabkeeda oo ay Hargeysa toos uga degeyso, shacabkuna Hargeysa ay ka qaadan.
Marka Fly Dubai iyo Ethiopian Airline ba waa
Waa labada shirkooda uguba xooga badan ee dibadda ka yimaada Somaliland.
Marka labadiiba hadda on arrival.
Labadiiba on arrival weeyaan.
Marka e-visa requiredkii Soomaaliya
Ma jiro, waa on arrival. Hargeysa markaa saa u gelisid on arrival weeyaan. Waa aniga saa kuu sheegayay oo maaragtay maxaan ku rahdaayey hay'adda maaragtay maxaan ku rahdaayey hawada adduunka maamusha oo maaragtay fiisooyinka iyo maaragtay shuruucda looga baahan yahay, dokumentiyada muwaadiniinta looga baahan yahay, ayaan maaragtay hay'addaas kantaroosha pagekeeda waxay soo gelisay in Hargeysa ay tahay on arrival, Muqdishona ay tahay e-visa required.
Waayahay. Waayahay, ukaada hadda halkaa igu hay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan waxa iska galay. Hadda waxaan ka warramaynay dagaalka, moogtahay, hawada hore inooga soo warramay. E visa iyo dagaalka hawada waxa iska khuseeya, ilan e visa qof soo safraya baa e visa laga rabaa. Maamulka hawaduna waa ka duwan yahay oo in hawada la maamulo, diyaarada la kala hago oo amar lagu shaqeeyo, waxaasna waa wax gooni ah. Ismana labada arrimood maxay Somaliland isugu xidhay labadan arrimood? Xagee iska soo iska galay?
Oo sayna isu lahayn, waaba hal barnaamij.
Say hal barnaamij ku tahay?
Waa hal nidaame, hal qodob baad waxaad iga dhigaysaa ayaad laamo ka dhigaysaa, waa hal barnaamij weeyaan. Somaliland Xasan Gurgurtiya tiimkiisa uma shaqeeyaan, waa jamhuuriyad madax bannaan. Igaadi.
Madaxweyne Xasan.
Maarata maxaan ku rahdaayey uma shaqeeyaan oo Villa Soomaaliya uma shaqeeyaan, waa jamhuuriyad madax bannaan. Soomaaliya waxeeda aan maaragtay shaqo ku lahayn, canshuurteeda goodin tahay. Waxaan la isku hayo waa canshuuraadkii hawada weeyaan. Horta wax la isku hayo, Nuurow, dakhli baa ka soo galaya. Kooxda Villa Soomaaliya fadhida waxay rabaan dakhligii Somaliland.
Federaalka inta adag macnaha qolo walba inaan ixtiraamkeeda sinaa.
Iikaadi, qoladaas hadda halkaa joogta.
Annaga dagaalweynayaal ma nihin mogta, qolo walba ixtiraamkeeda sii.
Iikaadi, qolada halkaa joogta waxay rabaan oy ku dagaalamayaan inay isugu keenaan dhaqaalihii dalka Soomaaliya oon markii horeba midaysnayn, inay weel aan iyaga gooni u ah oon ahayn weel dowladeedna xataa aan ahayn oon shacabka Soomaaliyeed waxba ka soo gaarayn oo boob oo cad aynu aragno meeshii dhulkii Muqdisho la xaraashayay maray la maryo la rabo oo akoonno loo samaystay aan kuwii dowladda ahayn oo xataa bankiga dhexe dowladda aan ka furayn ayaa la rabaa in lagu shubto. Marka waxa la isku hayo oy Somaliland iyo isku hayaan Soomaaliya isku hayaan waxa weeyaan waa horta waa dhaqaalihii ka soo xaroonaya hawada Somaliland. Shaqaalo ma aha, shaqaalaha Hargeysa jooga Ee airportka Cigaal International jooga shaqaalo uma ahan magaalada Muqdisho iyo maaragtay Aadan Cadde International shaqaalo hoos yimaada maaha, waa shaqaalo ka madax bannaan. Wasaaradda duulistii hawada Somaliland ma hoos timaado, waxna kama maaragtay maxaan ku rahdaayey shaqo iyo shaqal iskuma le maaragtay wasaaradda duulista hawada Soomaaliya. Marka sidee ku dhici kartaa canshuurtii dalkaagaan aan u qaadaya, tale kumeliyo, tale kaagama weydiinayo, weel yar baan isaga samaysan aan ku shubanaya?
Ika halkaa igu hay, halkaa igu halkaa igu raalli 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 ahow, fiiri, halkaa igu hay, halkaa igu Cabdishakuur.
Marka hawada dagaalkeeda waxa keenaya waxa weeyaan
Fiiri, Somaliland soo inay laba kala dayso ma fiicna. In baasaboorkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buluugga ah Hargeysa dhexdeeda lagu sameeyo lagu qaadanayo, iyo inay hawo ka dagaalanto ay tidhahdo Soomaaliya aanu la dagaalamayna, hawadii aan ku waxaynaynaa, labadaas waa inay kala daysan ma habboon.
Nurow, horta Somaliland waxay xaq u leedahay in bay raadinayso, waxay xaq u leedahay horta ma raadinayso.
Haye.
Wax xuquuqa dastuuri oo ay Somaliland leedahay baa jira.
Haye.
Somaliland calankan buluuga iyadaa keentay magaalada Muqdisho keentay, iyadaa Soomaali weyn soo raadisay. Qoladii u horreysay ee xorriyadda qaadatay Hargeysay ahayd.
Haye.
Iyagaa xorriyaddii wataa oo weliba sii sugay oo maalmo ka dambeeyey yay waxay keeneen, yay kowda luuliya keeneen, maaragtay maxaan ku rahday, magaalada Muqdisho keeneen.
Haye.
Way ka soo dejiyeen iyagoo wada calankii. Xuquuq ay leeyihiin baa jirta. Hadday la laabteen baasaboorka xaq bay u leeyihiin reer Somaliland.
Ya.
Baasaboorka inay qaataan xaq bay u leeyihiin, sababta ah baasaboorka Soomaaliya dee way ku safrayaan, danahooda ku gaarayaan.
Baasaboorkee? Ya.
Sababta ah weli dhegeysade waxyaabaha madaxweynuhu noo sheega baa ka mid ah, madaxweynaha Somaliland hadalkiisa inaad dhegeysanayso khudbadiisa mooyane, waxyaabaha weli aan la kala guranin ikaade dowladda Somaliland miyay diiday inay waxyaabaha la iskaga midka ah?
Hawaduna waxyaabihii madaxweynuhu sheegay ka mid tahay.
Dowladda Somaliland miyay diiday heshiiskii ICAO lagaga rarayey magaalada Nairobi, lagaga rarayey maaragtay duulista hawada Soomaaliya lagaga rarayey? Somaliland qayb bay ka ahayd. Soomaaliya markii la geeyey magaalada Muqdisho, markii la geeyey, laba qaybood baa loo kala jaray maaragtay maamulka hawada.
Haye.
Wax alla wixii farsamo oo dhan Cigaal International in wixii farsamo oo dhan loo wareejiyay, qalabkana qaybna la geeyey Cigaal International, qaybta maaragtay maxaan ku rahdaa aviationkana ay joogaan maaragtay maxaan ku rahdaa qaybta farsamaduna ay joogaan Cigaal, qaybta aviationkuna ay joogaan maaragtay Muqdisho joogaan.
Haye.
Wuxuu ahaa wax heshiis lagu yahay buu ahaa oo lagu keenay.
Haye. Haye.
Haddii heshiiska iyadoon hadda dib looga tashanin ayar weelnin iskaga shubtay, oon ognahay khayraadkii xataa beesha caalamku deeqday, beesha caalamku ku deeqdo, wixii de World Bankigu bixiyey ee toos hadda si Jubbaland oo kale loo siinayo oo kale, intii dowladda federaalka ah laga amardiyey toos loo siinayo Somaliland mooyeen, khayraadkii ay xaqa u lahayd Somaliland oo maaragtay maxaan ku radayay ay kabka ahayd dowladda dhex bixin lahayd, shilin dowladda federaalka uma dirto Somaliland.
Ya.
Marka shilin uma dirto. Lacagtan hadda laga qaado hawada Soomaaliya hadday toos ugu dhacdo Somaliland waxba kagama soo noqonayo.
Soo soo hawada xaqa qaybtooda leeyihiin.
War Hadda qaybtoosoo kale visa laga dhigay, e-visa ka Xasan Sheekh iyo reerkiisu ka dhigteen.
Mar walba soo qaybtooda ma ahayn. Dee EVC-da lacagteeda soo qaybtooda ma qaadanayaan.
Say ku qaadanayaan? Waa kuwa Premier Bank buu ku dhacayaabe.
Premier Bank wuxuu ku dhaca lama qaadan karaan miya?
Yaa qaadan karaa? Kuwii joogaan qaadan karin, kuwii Muqdisho joogaan ka qatan oo qaadan karin.
Marka ma isaga qaadanaya? Ma bankiga qaadanaya?
Bank uma qaadanaya, ma dadka samaysta qaadanaya. Mugta inaad iska dhigta xaqiiqda maan mugta. Waxan waa nidaam la samaystay, waa waxa barnaamijka ka socda airportka oo kale ee maaragtay Muqdisho ka socda ee ruuxba meel u xidhan tahay, mid jaadkaa u xidhan, mid waxaa u xidhan maaragtay baska dadka keenaya u xidhan, mid tigidada gudaha u xidhan, mid qofba waxbaa u xidhan. Qofba waxaa u xidhan khayraad laga daba yimaado dowlad ka daba timaado la xisaabtanta maaha. Isaga waad arkaysa hal nin oon weliba aanay ka muuqanin yaa waxaa lagu soo eedeeyey $14 milyan baa maxkamad lagu soo saaray, akoonkiisay martay. Ninkaas immigrationka qayb yaroo kamidu fadhiya gow, ma garatay? Marka fawdadaas reer Somaliland inay qayb ka ahaadaan diyaar uma aha. Haddii nabadii lagu wada joogi waayo oo wanaaggii iyo ixtiraamkii lagu raray hawada lagu wada joogi waayo, Somaliland tallaabadii loo baahnaabay qaaday, wayna ku guulaysatay.
Ya.
Hadday Somaliland baatil ku socon lahayd, beesha caalamku maanta uma heeliseen.
Haye.
Shalay magaalada Muqdisho looga hiiliyey, Soomaaliya looga hiiliyey, hawada culays baa lagu saaray Somaliland iyadoon raalli ka ahayn, yaa culays lagu saaray in la geeyo magaalada Muqdisho. Siday doonayba ha ahaatee, iyagoo oo ixtiraamaya maaragtay maxaan ku rahday hay'addii waxaa ka soo shaqeynaysay iyo Somaliland aqbashay oo sidii lagu geeyey lagu raray.
Way waa mahadsanta.
Hadda waxa u hiiliyey waa shuruucda ay u hoggaansamtay iyo isburinayna Somaliland nidaamkeeda isburinayna weeyaan, oo shalay waxay tallaabada shalay qaadeen intay maanta qaadayaan waa same, waa wax isku xidhan oo joint ah.
Isku mid tahay. Waa mahadsan tahay. Way. Hadda shirkadihii waaweynaa ee Geeska Afrika shaqeynayay ama imanayay Gaar ahaan Somaliland imanayay, Hargeysa imanayay, Ethiopian Airline iyo Fly Dubai labaduba galabta waxay shaaciyeen in fiisaha dadka u safraya Hargeysa ay on arrival ku qaadanayaan, e visa requirementigii Soomaaliya meesha laga saaray. Arrintaas marka la eego, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka tidhi ama ay ka hadal ay ka soo saartay ma jiraan?
Maxay ka odhan kartaaba de? Maxay ka qaban kartaa Etoobiya iyadoon Igaadi.
Wax ka qabashadii iyo Waa kala gaar. Waxay ka tidhi ma jiraa baan ku weydiiyey.
Nuuro, hadee taas waa dhacdo uun hanti iyo hadda ku saabsan xadgudub hawee, iyada oo wiilal Soomaaliyeed oo cadcad hilbahooda banaanka daadsan yihiin, uu madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu jooga Addis Ababa oo Etoobiyaan qasheen, qaarna iyagoo dhaawaca ay u xidhxidhan yihiin, silsilada ugu xidhan yihiin, yuu ka hadli kari waayey dowladda Soomaaliya, oy ka hadli kari waayeen, oy mucaaradku ka hadlayeen, cid walba Soomaaliyeed ka hadlaysay. Marka ma hawe yaro hadda lagu soo xadgudbay bay ka hadli karaan? Maya, kama hadli karaan. Midda kale, Somaliland ba waxaan samaysanaysaa. Somaliland waxaan way ku qasabtay, waxay haysataa qalab bay haysataa, khalkhal uma baahna, maaragtay, hawadu khalkhal uma baahna. Intaa ka badan laguma socon karo. Haddii laga leexan lahaa oo dhinaca Yeman loo leexan lahaa, Yemanta iyadii baa maaragtay gantaala ka dhacayaan oo maalin walba hawada Yeman lama mari karo. Hawada keliya ee la mari karo waa hawada Somaliland weeyaan. Marka hawadii Somalilandna hadday fawdo noqoto, xaggee diyaaradu mari? Caalamka xaguu soo gooshaya?
Aad ba mahadsantahay. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan aan kaga hadlaynay shirkadaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline oo galabta sheegay ama shaaciyey in haba yaraatee dadka u safraya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland aysan u baahnayn wax e visa Soomaaliya ah, islamarkaasina ay garoonka Cigaal International ka qaadan doonaan fiisaha dalkugalka, sida ay hadalka u dhigeen. Shirkadahaasi waxay ka mid yihiin shirkadaha ugu waaweyn ee taga ama duulimaadyada ku taga magaalada Hargeysa ee Somaliland. Intaynu qodobo kale isugu soo laaban doono, sidaas iyo nabadgelyo.